Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo biirtay xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe, iyadoo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu soo dhoweeyey doorashada Mujtaba Khamenei. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in Pyongyang ay taageerayso Mujtaba Khamenei in loo doorto hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyadoo sidoo kale si adag u cambaaraysay weerarada Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in howlgallada militari ee ay wada fuliyeen Washington iyo Tel Aviv ay yihiin dagaalo gardarro ah oo aan sinaba loo aqbali karin, islamarkaana waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin siyaasadda awood sheegashada ah ee Maraykanka uu ka wada Iiraan. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu xusay in Kuuriyada Waqooyi ay garab taagan tahay Tehraan, islamarkaana ay la wadaagaysa xaaladda adag ee ay wajahayaan shacabka dalkaasi. Hadalkan ayaa imanaya xilli dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii 12aad, iyadoo wararka issoo taraya ay tilmaamayaan in Maraykanka iyo Israel ay doonayaan in dagaalka la joojiyo, halka Iiraan ay sii wado hanjabaado ku saabsan weeraro cusub iyo adeegsiga farsamooyin militari oo aan horey loo isticmaalin. Macno ahaana, marka si qodo dheer loo falanqeeyo, taageerada Kuuriyada Waqooyi ee Iiraan ma aha keliya hadal diblomaasiyadeed, balse waxay leedahay dhowr macno oo istaraatiiji ah. Arrinta koowaad, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi muddo dheer waxay lahaayeen xiriir ku dhisan mucaaradnimada ay wadaagaan ee ka dhankaa siyaasadda Maraykanka. Labada dalba waxay wajahayeen cunaqabatayn caalami ah oo la xiriirta barnaamijyadooda militari iyo gantaalada. Sidaa darteed, Pyongyang waxay u aragtaa in cadaadiska lagu hayo Tehraan uu la mid yahay cadaadis iyada lagu hayo, taas oo keenaysa in ay si cad u muujiso taageeradeeda. Arrinta labaad, waxaa jira iskaashi militari iyo teknolojiyad oo muddo dheer la sheegay inuu u dhexeeyey labada dal, gaar ahaan dhinacyada gantaalada iyo farsamooyinka difaaca. Taageerada Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale noqon kartaa iskuday lagu ilaalinayo xiriirka, maadaama daciifnimada Iiraan ay si toos u saameyn karto nidaamyada iskaashi ee ay wadaagaan labada dal. Midda saddexaad, hadalka Pyongyang waxaa loo arki karaa qeyb ka mid ah waxa falanqeeyaashu qaar ku tilmaameen isbahaysi aan rasmi ahayn oo ay wadaagaan dalalka kasoo horjeeda saameynta Maraykanka, sida Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo mararka qaar oo Shiinuhu kusoo biro. Inkastoo isbahaysigan uusan ahayn mid rasmi ah, haddana hadallada noocan oo kale ah waxay muujinayaan iskuday lagu dhisayo garab istaag siyaasadeed oo ka hor imanaya nidaamka caalamiga ah ee Maraykanku uu hormuudka ka yahay. Haddaba, sidee dowladda Maraykanka u arki kartaa taageerada Kuuriyada Waqooyi ay ku garab istaagtay Tehraan? Taageerada Kuuriyada Waqooyi ee Tehraan waxaa loo arki karaa dhowr siyaabood. Marka hore, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa isku soo dhowaanshaha dalalka uu Maraykanku cadowga u arko ama mucaaradka istaraatiijiga ah. Taasi waxay kordhin kartaa walaaca ku saabsan isku xirnaanta militari iyo siyaasadeed ee dalalkan. Mid labaad, Maraykanku waxa uu ka walwali karaa suurtagalnimada iskaashi dheeraada oo militari, gaar ahaan dhinacyada gantaalada ama teknolojiyadda difaaca. Inkastoo aanay jirin caddayn toos oo muujinaysa tillaabooyin cusub, haddana xiriirkii hore ee labada dal ayaa mar walba keenaya shaki dhinaca Washingtona. Marka saddexaad, hadalka Pyongyang waxa uu sidoo kale muujinhayaa sida khilaafka Iiraan uu u leeyahay saameyn ka baxsan Bariga Dhexe, isagoo isu bedeli kara arrin ku lug leh tartan awoodeed oo caalami ah. Guud ahaan, taageerada Kuuriyada Waqooyi ee Tehraan waxay ka turjumaysaa xiriir istaraatiiji ah oo u dhexeeya labada dal, iyadoo sidoo kale aragti wada jir ah oo ku aadan mucaaradnimada saameynta Maraykanka ee siyaasadda caalamka ay aaminsan yihiin. Inkastoo ay u muuqato hadal diblomaasiyadeed, haddana waxay leedahay fariin siyaasadeed oo ka baxsan Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa sida colaadda gobolka ay mararka qaar ugu xirnaan karto tartanka awoodaha caalamiga ah. Ka hadalka Pyongyang ayaana loo arkaa in ay si weyn u saameyn doonto siyaasadda Maraykanka ee dalalka caalamka.